Gasho. Maxaa keenaya gabadha maskiinta inuu intaas saas uga inkaar galabsado? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya gabadha maskiinta ah inuu mar walba saas uga hoysiiyo? Waxaa jira cadeymo fara badan oo uu gabadha la soo hadlayo, uu leeyahay si aad u hesho, si aad xoolahaaga u hesho, naya, si aad xoolahaaga u hesho, soo hadal. Waxaad tidhaahdaa Saxaaf waa nin fiican, waxba ma xadin, waxba ma dhicin, waxba ma samaynin, waa nin nadiif ah, soo dheh uu leeyahay. Micnaha way idin soo gaari doonaan hadhow, kolley live uu soo geli doono Jabra, waa ku arki doontaa, way idin soo gaarayaan. Ninkan waa nin munaafiq ah, munaafaqana sidiisa bannaan. Aniga haddaa munaafiq ahay, gurigeyga lagama qaboobaayo, gurigeygana lagama seexanayo. Marwadeyda aniga aan qabo, xaaskayga asee live TikTok uga dhex oyn kartaa? Ilaaha ku leh walaalow, xaaskayga aniga aan qabo see live TikTok uga dhex oyn kartaa? Xaaska aniga aan qabo, marwadeyda ah oo gogasha ila seexato, see live TikTok uga dhex oyn kartaa, oo anigana aan guriga u joogaayo, aan badar cunayo? See? War walaalayaal, ma isweydiiseen cuqubada reerkan haysata oo ninkan usoo jiiday? Ma isweydiiseen waxay tahay? War intaasoo sanaa la aamusnaaniyo oo la xishoonaya, intaasoo sanaa la aamusnaa. Haddaa xasuusataan arrinteeda aniga markay jirtay oo aan Malaysia joogay oo aan idin lahaa kiiskayga aniga iyo ninkaan naga dhexeeya waa wax iska basiid ah, kiisas kalaa jira. Warnimayo hogar Ilaahay taqaanaaye, yaa Ilaahay intaa ka cabsataan, haddaa ogeedeen arrinkaa, ninkii ogaa wuuba ogaaye, kiisas kale oo intaan ka weynaa jiro oo gadaal ka soo bixi doono oo hadda aniga aanan hordhicin. Haddaan waagaa gabadha walaashiga maskiinta aan hordhici lahaa, sida hadda ku dhacday iyo si kasii badan baa ku dhici lahayd. Xoolaheeda ninkii maanta wuxuu gacanta u geliyey nin kaloo Yurub joogo. Qoraal buu soo qoray gabadha page-keeda anigaa haya, anaana kasoo dhex qadaynaya. Wax yar kadibna muuqaal oo kasoo dhex fasaxay. Marka ninkan waa nin dhaqanka yuhuudnimada leh, waa nin aanan yacni aniga ma raba inaan ku dambaabo, gaal waay ma dhahayo, laakiin dhaqan islaamnimo ma leh, dhaqan islaamnimo iyo dhaqan muslimnimo ma leh. Waryaa, aniga haddaad ileedihiin Zakiyow beenaalaa tahay, waxaa ka hadlaysa maanan fahmin. Maanta markay Sundus hadashay, maanta markay Sundus soo fariisatay oo ay hadashay, meeqa gabar oo Malaysia joogtaa soo hadashay? Gabar maskiina oo Caasha Habi la yidhaahdo, shalay Yeman ka imaatay aa soo hadashay, maskiin ah oo 2 maalmood keliya YouTube ka soo muuqataa soo hadashay. Tiinaa Farayaa soo hadashay, Kaafisa Daauudaa soo hadashay. Intaasoo qof way qaldan yihiin. This fucking guy saxan soo maha? Taas la iskama yeelaayo, eilkaa la wada geli karaa. Marka niyow, hadda laba mid adiga ku jirtaa. 16 saacadood ka horaa passwordka Sundus bedesha. Horta ani maxaan Sundus ugu hadlaya? Ani maxaan Sundus ugu hadlaya? Who are you? Yaa waay adi? Yaa waay? Waraa, waraa, yaa waay? Yaa Sundus ay soo gashay live-ka oo ay ka hadashay, maxaan ka ogahay? Maxaan kaloo ani ogahay oo aysan weli ayada dhihin? Maxaan kaloo hadda maanta, hadda intaana live-ka soo gelin ka hor, intaana hadda live-ka soo gelin ka hor, video soo sameeyey oo aniga iga hadlaayo. Sidoo kale waxaa arkay gabadha walaashay oo ayada oo dee asaga uu qabo oo masajo ay Amiiro ku wada hadleen oo aniga la iga hadlaayo ee tusayso dadka ay leedahay xitaa hadda ka hor sidaanay tiri. Waxaas dhan ani ima quseeyaan. Right fucking now, xoolaa maqan walaalayaal, xoolo baa maqan, xoolo gabar maskiina oo walaasheen ay leedahaa maqan. Sundus ayaan le wax ay leedahaa maqan. Topic-ga hadda waa midkaas. Sababta ka dambayso inuu hadba qof soo diro oo live soo galo wax kale ma ahan, waxaa la rabaa cajaladan in la jeediyo oo asaga dhanba la hilmaamo. Sababta uu hadda aniga iisoo hadal qaaday, sababta uu hadda aniga TikTokiisa iisoo dhigay, wax kale ma aha, waxaa la rabaa kiiska gabadha masaakiinta ah in la damiyo. Teeda kale, dadku markay isku fiican yihiin ama isku wanaagsan yihiin ama ay dee isla macaamuloodaan, ay si fiican isku, yacni dad dee wax isku darsada markay yihiin, wax waa la isku dhiiban karaa, ceeb ma ahan. Waxaa arkaya dad badan oo ku andacoonayo gabadha shalay maxay ugu dhiibtay akoomadeeda dadkaas. Walaalayaal, haddii la isku wanaagsan yahay maanta, wax waa la isku dhiiban karaa, wax ceeb ahna ma lahan. Hadda right fucking now, gabadha xoolaha ka maqan midaan aan ka wada hadalna. Marka maalin waxaa dhacday, hadaayo kolley inaan sheegtay in kale ma aqaan, aniga waa jiifay, mar dambaa soo kacay, liveka dabayaaqadiisaan kusoo gaaray, waa dhegaystay, wax badan oo saasana kama fahmin, waa iska seexday. Hadda dhaweed aan soo kacay. Marka waxaa idiin sheegayaa, Ninkaa horto gabadhan gumaysi qof bini aadana kii ugu dambeeyu ku haya, yacni inuu kontaroolo, inuu like face. Okay, muuqaalada ee ayada YouTube-ka ay soo dhigato, ayadoo aanan YouTube-ka soo dhigan, inuu qasab wuxuu kusoo dhiganaya TikTok, Facebook pagekiisa. Waxyaabahaasoo idil waa wax iska daruuri ah, wax laga hadlana ma ahan. Kasoo gudub. Hadda right now gabadha xoolaheeda wuxuu u gacangeliyey nin kale. Xoolo adiga aa adi ii dhiibatay oo haddaan isdagaalna ama haddaan isdagaalin ama haddaan muranno ama haddaanan murmin lagaaga baahnaa inaa gabadhan sida ay tahay ugu soo celisa, maxaa keeni kara inaa qof kale oo meeshaan aanan ku jirin oo afaarahan aysan qusaynin aa u gacan gelisa? Waa munaafaqnimo, waa xaasidnimo, waa yuhuudnimo. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta ceebihiisa iyo wixiisa oo aan faagfaagayno weli ma aaminsana. Waa axmaq aan laga axmaqsanayn. Qofka bini aadamka wuxuu kala dagaalaya lafaha, guduhu kala dagaalamaya, guduhu kala dagaalamaya. Ninkan maxaa maanta dhici lahaa ninka ani ila dagaalaya hadduu yahay nin Soomaali ah oo ani walaalkay ah hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Ninkaa maanta intaanoo dhibaato ah dadka u geysanayo hadduu ahaan lahaa nin Soomaali ah, fiiriya, nin Soomaali ah oo dee Soomaalinimada waxay tahay waa la yaqaanaa, soo maaha? Kan ku dilaayo qoriga wata xataa markuu ku dilaayo hadduu Soomaali yahay oo og tahay, xanuun fara badan oo kuga haysa mala haddaa adduunya aakhira midkaa rata aadid. Laakiin ninkan waa nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahayna kugu dhaaranaya, wuxuu leeyahay dhaqanka Xuutiyiintuu leeyahay. Yacni waa dadka from Yemen ah, Yemen uu kasoo jeedaa. Inta badan ma dhaho Yemenaan kasoo jeedaa iyo waxyaabahaas. Gabar ee wax isku gabar maskiin ah, waa gabar wiil la dhashay oo ag taagan oo isku hoy isku aaba yihiin oo xaqeeda usoo dhicinayo oo uusan jirin, oo maanta wiili ayada isla dhasheen oo isku hoy isku aaba yihiin Malaysiana kuma wada nooleen oo ayadii walaasheeda ku wada noolaa. Halkaana haddeertaan anaa la jooga, mana jirin qof gaar ah ama qof gooni ah oo annaga 24 saacadood dhexdeena joogay oo nagu dhex jiray oo nala dhaqmeeyey oo ayada dhahayo anaa wax walba kuu sameynayo. Meesha waxaa iiga furan boos ayadaan u danaanin karo, boos aan ku difaaci karo, boos dulmiga iyo dhibaatada loo geysanayo aan kaga soo horjeesan karo, boos ninka xaqdarrada uu gabadha u geysanayo aan kaga soo horjeesan karo, boos aan ku taageeri karo. Wax walba iiga furan, wax aanan iiga furnayn male. Guys, no matter, meeshan wax qabiil iyo wax ku saabsan ma jiraan, ma yaalaan waxyaabahaas. Xalay oo xalaya ugu dambeysay gabdhaan ka hadlayo oo aan lahaa gabdhuu uureeyo, gabdhuu wasaqeeyaa magaalada buuxaan. Shalaydan gabar waxaa arkaya soo jawaabayso, Maandeeq la yidhahdo. Gabadhan waa maskaxiyan way xanuunsan tahay, laakiin waxaan rajeynayaa abaa in lagu soo qasbay ila tahay. Ani maba aaminsanaba qof Malaysia joogo oo ninkaa u daaninaya haddaa arko, in the name of God, magaca Ilaahan ku dhaaranaya, laba mid waa: wa imaa ninkan inuu qofka sixray oo uu sixir ku haysto, wa imaa inuu u hanjabuu leeyahay fariiso hadal. Gabar yaroo maskiin oo kaar qaxooti aan lahayn oo la dhahay haddaa hadli weysid adi dhanaaba kula jibina, maxay sameynaya marka? Ha, aniga anaa la ii shaqeeya. Maandeeqay, maxaa lagu shaqeeya abaa macan? Maryahaagaa uraayo, wax aa qabatidna ma lahana. Maxaa lagu shaqeeya abaa? Adigaa yaaban oo gurigiisa casri cisho dhex fadhiye, maxaa adi laguu shaqeeyaa abaay? Haddaad aamusto oo aad dulmiga u dulqaadato oo aad u hadli weysid sida gabdhaha adi asaagaaga ah, marka dambana wallaahi oo bilaahi waxaan wax ka weynaa kugu dhacaa. Alcamuum, ninkaas habeen waxaa dhacday aniga iyo gabadha iyo Macalimow iyo Saalax iyo guriga waa la wada buuxay, dadka dhanaa wada joogay, guriga waa fadhina. Waxaa dhacday in gabadhan ay programka dumarka iyo waxyaabaha ku imaadaan markaa u joogay arono ma aqaan, waa iska yar xanuunsaneed. Habeenba waxay tiri, shaahidtu waa ahaa, waa taagnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii oo malqeymanaan liisoo istaajinaa, waa taagnaa. Waxay tiri, yani waxaa kuu sheegaya dulmiga ugu sarreeya meeshu ka socda, kuu sheegaya dulmiga ugu korreeya meeshu ka socda. Waxay dhahday, anigu waa xanuunsanahay, YouTube ma duubi karo. Guys, waa idin sii salaamaya. Laba wiil kalaa u imaatay, abaa YouTube noo duub. Kuma duubi karna ee dhahday, abu waa xanuunsanahay, iga qalaya. Wiilasha banaanka ka mareen. Wiilkii qowsaarka ahaa oo anu ma aqaan kaa inuu fiyooya in kale, laakiin annaga haddaan reer Malaysia sida caadigu uu noo xanuunsan yahay, waa noo xanuunsan yahay. Midka qowsaarkoo dheer, ma raba inaan sheero siiyo magaciisa sheego, midkaasaa gabadha daba dhigta marka, nag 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 nag, abaa video YouTube ila duubno, abaa saa ii sameyno. Boq waxaa meesha fadhido wiilka walaashiis, milyan bay wadataa. Asaga podcastiyada beenta ah sameeya milyan bay wataa. Dumaashidii asaga walaashii milyan bay wadataa. Gabadhaana loo soo wada rogmay.
Ayadoo maqana ciwaana laga dhiganayo, ayadoo joogtana wejigeeda la isticmaalaya. Dhan kasta gabadhan waa loo hoojiyey, macnaha dhan kastaan ku dhahay. Maanta kahor sheekadaa meel kama sheegin, habeenaan wada meelaan la istaag, waxaan ku yidhi dadkan ayaga kuma dhaline, walaalay macaane, ani dantayda waxa ahna kaalama hadlaaye, waan kuu damiirnaxaya abaaye, dadka maa faraha iskaga qaaday, irsaaqada Ilaah bixiyo, meelaha wax ku duubatid, wax kale igumaysan dhihin. Aboo, haddee xumaan meesha imaanaysa, ani wax ma xumeyn karo, dadna wejiguma bedelan karo, dadna ma xumeyn karo. War gabadhii shalay gurigaaga iyo xaaskaaga sidaa ugu dadaalaysay oo YouTube-ka dhib igama ahan, dhibaatana igama ahan, dad inaan ku durayn igama aha. YouTube-ka gabadha Aadna ah gala, magaca ugu badan oo laga isticmaalo waa gabadhaan magaceeda. YouTube-ka Adna gala, waxaa idinka codsanaa, YouTube-ka Adna gala, sawirro ka soo qaada. Magacyada ugu badan oo la isticmaalo waa gabadha magacyadeeda, oo aan xag ku tuuray, oo aan saan yeelay, oo aan miis garaacay, oo aan caag ku dhuftay, waxaasaa ugu badan. Gabadha kirada gurigiina dhinac ka bixinaysay, gabadha idin caawinaysay, gabadha idin support garaynaysay baad maanta kasoo horjeesateen, ood YouTube-keedii iyo xoolaheedii iyo waxay ayada lahayd aad dhacdeen. Marka waxaas wax idin qabta maaha. Dad islaamna saas uma dhaqmaan, war yuhuuddana saa u dhaqmanin. Sababtoo ah marka aniga hadda YouTube-kayga aa qaadatid, waxaad u dhigantaa badar aan afka gelin rabay adoo dhuunta iga qabto waay. Halkaasaa i qabata, macnaha waxba ma cunayso, waxbana ma cabayso adoo i dhahay waay. Ninkaa dadka marka wuxuu kala dagaalaa bartaas, halkaasuu dadka kala dagaalaa, halkaas, halkaas. Baraada, xumaan kale oo aan kuu qabo ma jirto, laakiin shakhsiyadaada wallahi waa laciif, zaa'ida u hooseysaa. Maangaab, laandheere, laangaab, dadka ma isku caayaan? Wallaahi laangaabka saxda adigu waa halkaasaa dadka kala dagaashaa. Waxaa kaa dacwoonaysa xaaska aa qabtid walaasheed, waxaa kaa dacwoonaysa gabadhan, waxaa kaa dacwoonaya boqolaal gabdhood. Dadku waxay leeyihiin ninku waa nin power le, ninku waa nin laga cabsado, ninku waa nin saara. May, ninka wuxuu ummadda ugu hanjabo waa kaar qaxooti ah. Guys, UNHCR kaar uhu dadka ugu hanjabaa, sababtoo ah dadka kale ma haystaan dee. Ayar warqad buu soo qoranaya obi ah, ummaddii la hor imaanaya. Wax uu dadka dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Dadkana asagaa ugu maangaabsan, asagaana ugu laciibsan niyo. Marka waxaan aad oga xumahay, waxaan aad oga xumahay, aad waxaan oga xumahay inaan gabadha maskiinta ah ishi iyo cuqubadii aad maanta ka gashay gurigaaga kasoo baxday, oo xaaskaaga barooranayso, oo ilmahaaga commentiyada tuug waa la leeyahay akhrinayaan, oo gabadhii dumaashida ahayd ee ooynayso, aan aad oga xumahay. Ma fahmaysaa? Hadda wax yar ka hor waad soo hadashay, waxaad tiri Zaki waa curadkayga. Waxyaabahaas it doesn't mean waxba macquul, wax ay keenayaan male. Aniga waa ku lafa garaacaya, waa ku lafa garaacaya, ani saasaan kuu lafa garaacaya, waa ku xanuujinaya, ani waa kugu soo mention garaynaya waxaan ku dhahayo, sidaan ku yeelayo waa kugu soo mention garaynaya. Aniga ilaa maalinta aad dhimato waa kula soconaya. Laakiin gabadha maskiinta banaanka mar, hooyaa dhashay, reer bay biilataa, ilmey haysataa, waa gabar maskiina, xoolaheeda banaanka uga mar. War ma xoolaha dadka masaakiinta ah lagaa qabanaa marka? War ma xoola niman, war dad ragga Malaysia jooga ma xoolahooda iyo hantidooda iyo youtuberadooda iyo ma gacmaha la gashay? Waa adiga dumarka lagaa celcelinaye oo 50,000 oo ruux iyo 100,000 oo ruux aanan wax kale laga hordhehaynin oo laga leeyahay xoolahaygu iga haystaa. Soomaali Maxamedey, war damiir iyo jir dubaaxayaasha niyow. Nin baa yimid fanaana, wuxuu yidhi ninkan lacag buu iga haystaa. Fanaanku waa iska baxay. Qof kalaa yimid, ninkan waxbuu iga haystaa, qofku waa iska baxay. Gabadhaanaa timid, qofkan waxbuu iga haystaa. Ninkan qof noocuu idinla egyahay marka? Ninkan qof noocuu idinla egyahay? Caawa sidii hore waan ka fiicanaya, sababtoo waalidkaagana ma caynayo, caruuraa dhashana ma caynayo, hooyadaana ma caynayo, aabbahana ma caynayo. Waan ka fiicanahay sidii hore. Weli waxaan kugu xiirinaya gabadhan banaanka mar, xoolaheedana soo sii, xoolaheeda soo sii. Meeshaan shalay meeshii aad intaad soo wadatay saddex nin aad guriga imaanaysay oo aad soo weeraraysa ma aha. Waa lagaa dhaansanaa, waana lagu wasaa, waana lagugu biibaxaa. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Nolosha Malaysia kale ma aha, cimrigaaga xaggaas ha ku koobin. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Aan intaasaa ku leeyahay saaxib, gabadhan xoolaheeda farta ka soo saar. Meeshii la rabay xoolaheeda inuu ayada siiyo, nin kaloo ay dhalo munaafiqo uu gacanta u geliyay. Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Wuu usoo hanjabaya hadba gabadha, wuu dharbaaxaya waxyaabaha ugu xun Oo taariikhda Malaysia dhac waxaa waaye gacantiisa inay dhabankeeda gaarto. Maxaa adi Sundus ayaan la gacantaada dhabankeeda u geenaya? Maxaa u geenaya? Ninka ilmaha u dhashay oo kala tageenba korkeeda ma taaban karee, hooyadeeda dhashaba way weynaato wataa ma dili karta. Adi maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ma xaqa u leedahay? Ma ayada korriinshaheeda wax ka leedahay? Su-aal, ma korriinshaheeda wax ka leedahay? Maxaa adiga gacantaada dhabankeeda u geeyey? Waa jaahilnimo dee, waa jaahilnimo. Fahmaysaa? Gabadhan wallahi waa gabar iska maskiina, gabar qalbi wanaagsan, sidaasaa daacad ka ah, sidaas aa daacad ka ah, aysan waxbana kala ogeyn oo YouTube-keeda la dhacay, saasaa daacad ka ah. Gabadhaa waa iska xabxab, laakiin rag xabagta cunaa ka soo horeeya oo ani aan koow u ah. Xoolaheeda soo siiya, motherfucker, gabadhaa xoolaheeda soo siiya. Waad ku qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay si xad dhaafa inaad xoolaheeda soo siisid. Waad ku qasban tahay, baryo ma aha. Maanta marka meesha waxaa annaga dhammaanteen iskugu kaayan keenay waa gabadhaa waxeeda. Annaga gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada akhrisanaya commentiyada ay leeyihiin dadka aabaha waa tuug, dumaashidaada oynayso, annaga waxba nagama gelin. We don't give a fuck. Family aad tihiin, waa iswadatiin, idinka idin taalaa. Saa idinka family u tihiin baa annagana midaan family ugu ah. Midaan isku qabiil ma nihin, isku meel maana kusoo korin, 2 sano ka hor ismaanan aqoonin.